Dood xooggan ayaa ka taagan lacagahaasi ma la masuq maasuqay, halkee ayuu ku dambeeyaa gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dhisayeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama Xabiibul Malaayiin uu lahaa taageerayaal aad u badan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa doodaha baraha bulshada aadka u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa xafiiska uu joogay 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho. Intaas uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska joogay, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya burburkii kadib. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan uu ku kasbaday in uu muujiyey nidaam wadaninimo ah, nidaam horu socod ah iyo dadkii uu ka gaday siyaasaddiisa. Dad badan oo diidan way jiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u arka madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee Soomaaliya soo maray inuu ahaa, madaxweynihii dalka Soomaaliya halis geliyey inuu ahaa ayay u arkaan, madaxweynihii ee qabiil hoos ka waday oo wadaninimo sheegay inuu yahay ayay u arkaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadani inuu yahay u arka ayaa aad u tiro badan. Baraha bulshada aad ku arkaysaa, meel kastoo Soomaali ay joogtana taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ka muuqataa, maxaa yeelay siyaasadiisa ayuu gaday. Farmaajo maalinkii uu ka degay xilka, isagoo lugeynaya ayuu ka baxay Villa Soomaaliya, isaga iyo marwadiisa. Waa la wada arkayey. Shacabka Soomaaliyeed, maadaama taageero badan ay u hayeen, waxay goosteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba guri loo dhiso, qasrigaasna qasriga ummadda Soomaaliyeed uu noqdo, oo Farmaajo gurigaasi looga dhiso waddanka gudihiisa. Ma Muqdishoay noqonaysaa, ma Garbahaaray noqonaysaa, ma Caabudwaaqay noqonaysaa, ma Garaway noqonaysaa, layskuma raacin, laakiin in guri waddanka gudihiisa loogu dhiso ayaa laysku raacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Beri hore wuxuu joogay dalka Turkiga. Waa madaxweyne qurbajoog ah hadda, waa madaxweyne qurbajoog ah, laakiin markii xilka uu ka degay muddo ayuu joogay waddanka, magaalada Muqdisho uu degnaa, danihiisa gaarka ayuu iska watay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan dalku dib ugu soo laabtay. Waan ogeyn Ramadaantii aan kasoo gudubnay wuxuu tegay Garawe, wuxuu waday shirar kala duwan, wuxuuna ka hadlay xaaladda waddanka iyo siyaasadda qaabka ay ku socoto, isagoo walaac ka muujiyay dalka in chapter 7 dib loogu celiyo. Haddaba daawadayaal, buuq xooggan ayaa baraha bulshada ka dhashay saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana buuqaasi uu ku saabsan yahay in la dhacay dhammaan lacagihii loogu talagalay in Farmaajo guri loogu dhiso. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ka mid ahaa xubin firfircoon oo Nabad iyo Nolol ahaa. Markii dambese Nabad iyo Nolol laga saaray, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadirna laga qaaday, kadib markii ninkan qoraalo dhowra uu ka qoray Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ku jiray Nabad iyo Nolol, loona arkay inuusan kasii mid ahaan karin Nabad iyo Nolol maadaama hadalladiisu ay bateen. Dhowr jeer ayuu warbixino ka qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin uu ka qoray, Cabdulaahi Dheere uu ka qoray, rag badan oo firfircoon oo Nabad iyo Nolol ka tirsan ayuu ka qoray. Inkastoo Fahad hadda Nabad iyo Nolol uusan ka tirsaneen, rag kale oo isaga saaxiibo ahaayeenna Nabad iyo Nolol ay isaga baxeen. Cali Cabdiwardheere Caliyare warqadan ayuu soo bandhigay. Warqadan waxay muujinaysaa lacag isaga uu diray iyo lacagad shacab Soomaaliyeed oo kale ay direen oo lambaro loo yeeriyay lagu diray, lacagahaasi oo lagu sheegay in lagu dhisayo guri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna ay u dhiseen. Gurigii shacabka Soomaaliyeed ay dhisayeen waxaa ka soo wareegatay 2 sano iyo bar, ku dhawaad 3 sano ayaa lagu sii socdaa. Gurigii lama arkin, meel laga dhisayo lama yaqaano, laakiin in la dhisayo waxaa sheegay hogaanka iyo hormuudka Nabad iyo Nolol, iyagoo sheegay in gurigaasi aan faahfaahin laga bixin doonin, halka laga dhisayo, qaabka loo dhisayo, maalinka xarigga laga jarayo oo keliya in lasoo bandhigayo. Soomaalidu waa dad iska warqaba, waana dad aada u kooban marka loo fiiriyo tiradeena Soomaalida. Ilaa iyo hadda lama oga gurigaas iyo macluumaadkiisa, laakiin Caliyar wuxuu ku doodayaa lacagihii lagu bixiyey arrintan in ay dad gaar ah marsadeen oo ay qaateen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona guri aan loo dhisin, arrintaasna been abuur ay ahayd. Dad badan oo Nabad iyo Nolol hadda aada uga tirsan ayaa sheegay in Caliyare isaga lacagihii loo diray oo jeebkiisa ku dhacay uu qaatay, laakiin lacagihii kale guriga lagu dhisay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisana uu diyaar yahay. Guriga meesha laga dhisay lama yaqaano. Daawadayaal, marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa marka lacagta loo ururinayey.
Damu Jadiidka hadda talada jooga iyo taageerayaashooda iyo dad badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u dhaliilsanaa waxay lahaayeen: lacagahan yaan laydinka dhicin, forex laydinku dhacay reer Muqdisho, waxaa laydinku dhacay dhowr barnaamij, lacagahan yaa laydinka dhicin, Farmaajo guri cid u dhisaysa ma laha, isagaa dhisan kara hadduu rabee, ka leexda. Haddaba Caliyare weerar xooggan ayaa lagu qaaday. Nabad iyo Nolol taageerayaashooda meel kastoo ay joogaan Caliyare ayay comments ugu daateen. Waxay sheegeen in Caliyare uu rabo in Nabad iyo Nolol lagu soo celiyo, Farmaajo in lala heshiisiiyo, laga heshiiyo wixii laysku qabtay iyo waxyaaba la mid ah. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in qofka noocaan ah uu soo dhaweysto. Toddobaadyo ka hor waxaan la fadhiistay mid ka mid ah xubnihii ugu miisaanka cuslaa Nabad iyo Nolol oo magaciisa aan doonayn inaan xuso. Wuxuu ii sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xukunka uu ka degay oo uu nastay inuu shir qabtay Nabad iyo Nolol, uu isugu yeeray dhammaan, uuna qof kasta waraystay, bulshadiina uu waraystay. Uu yidhi: "Yaa dhibaato ku qabteen markii xukunka aan joogay? Hebel aan dhibaato ku qabnay, hebel aan dhibaato ku qabnay, heblaaya dhibaato ku qabnay, dhammaantood ha laga saaro," u dhah Nabad iyo Nolol. Qof baa ii sheegay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan oo aniga aan ahayn qof waa la sheegaya maaha, anaa is hor fadhiisanay qofkaa, wuuna ii ballan qaaday in wax walba xog uu isiin doono, laakiin magaciisa aanan adeegsan karin, warbaahinta aanu adeegsan karin. Marka dadka Nabad iyo Nolol laga saaray waa dadkii Farmaajo shaatigiisii dhiiqada ku riday intii uu joogay Nabad iyo Nolol, sida ninkan uu xaqiijiyey. Caliyare Cali ma dhaheeno dhiiquu Farmaajo geliyey, ma dhaheeno dulmigu Farmaajo ku sameeyey, laakiin dadkii Nabad iyo Nolol laga saaray oo war-saxaafadeed lasoo saaray, baraha bulshada lasoo dhigay ayuu ka mid ahaa. Haddaba Farmaajo guri miyaa loo dhisay? Ilaa hadda baaritaanada aan sameeyey ma aqaan aniga guriga meeshuu ku yaallo, haddii la dhisay iyo haddii hadda la bilaabi rabo, lacagihii la bixiyey ma garanayo. Laakiin waxaa jiray dad gudaha waddanka jooga, dibaddana jooga, oo iyagu lacagahaasi lagu bixiyey guriga soo diray, rasiidka soo dhigayay baraha bulshada. Guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yeelanayana aada ugu faraxsanaa oo lahaa madaxweynaheena waddan qurbaa inuu degama dooneyno, magaalada Muqdisho degayaa ama Garwuu degayaa ama Baydhabuu degayaa, magaalo Soomaaliyeed uu degayaa. Madaxweynaha Soomaaliyeedna meel uu dalka uga baxayo ma laha. Farmaajo muddo ayuu iska fadhiyey magaalada Muqdisho, markii dambena dalka dibaddiisa ayuu aaday. Ilaa iyo haddana waa maqan yahay, inkastoo mar uu dalka kusoo laabtay, dhowaana inuu imaan doonaa la rajeynaya. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay ku doodayaan gurigan waa la furi rabaa Soomaaliya, laakiin lama sheegayo meesha laga furayo, sida loo dhisay iyo qaabka loo dhisay markaas ayaa la ogaan doonaa. Yaan la degdegin, Caliyarana yaan la dhegeysan, ayay leeyihiin dadka la midka ah. Haddaba ma kula tahay guri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la diyaariyey oo xarika jaris oo keliya u dhiman tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.